Waxaa soo hartay marka koorsada aad dadka uga duwanaanaysid, cilmigaas markaad baratana aad dadka aad really uga duwanaanaysid. Koorsadaas ayaa waxay tahay OCSP. OCSP markaa baranaysid, waxaan kugula talinayaabaa waxay tahay inaad maadaama aad basic aad soo fahantay programming, inaad advance level oo programming inaad fahanto. Mana ahan weli inaad software development inaad samaynaysid, mana ahan inaad application development samaynaysid. Waxa lagaaga baahan yaho keliya waxay tahay advance concept of programming inaad fahansan tahay, inaad script inaad haddii aad aragto inaad akhri kartid ama aad wax ka bedeli kartid, inaad dib reverse engineering inta ku samayso aad dib u isticmaali kartid scriptigii ayaa lagaaga baahan yahay. Marka luuqado kala duwan inaad baratid waaye. Okay, so OSCP waa maxay marka? Maxaa waay OSCP exactly? Haddaan marka ani adigu hadeertaan haddaan isla tagno Google-ka oo halkan aan ku qorno OSCP, haddaan ku qorno, waxaan Google-ka aan markaas u tegayna waxa waaye, waxaan rabaa qofka ardayga inuu ila socdo, sababtoo ah waxaan samayn karabaa waxay tahay inaan pagekan aan geeyo. Haddii lagu yidhahdo marka intaasoo oo information qor xogahay, waxay noqonaya istaag istaag. Marka waxaan sameeyabaa waxay tahay Google-ka inaan tago, OSCP ku qoro, dan kadib penetration ama pen-200 inaan click ku siiyo midday ku taalo linkiga. Waxaa la igeynayaabaa waxay tahay marka koorsadan. Koorsadan waaye koorsada aad u baahan tahay haddii aad rabto really inaad ka duwanaato dadka oo lagu ogaado inaad tahay really qof cilmigii u yaqaana, sababtoo koorsadan maahan koorso wax lasoo xifdi kara maaha. Koorsadan haddaadan cilmiga aqoonin, iska ilow inaad qaadato. Haddii aadan practice badan aadan samaynin, iska ilow inaad qaadato. Okay, hackinka waxay lamid tahay, hal mid aan idiin sheegaa, tusaale oo qofu ayaa dhexdaas ii sheega baan idiin sheega. Hackinku waxay lamid tahay haddii aan aniga inta koorse aan duubo, aan hadeertan maantoo dhan hacking aan sameynay oo adiga aad daawanaysid maantoo dhan oo koorsadii aad qaadatay, ma ahan inaad hacker tahay, mana ahan inaad taqaanid hacking. Sababta waxay lamid tahay adiga oo anigoo darawal oo baabuur wada, haddaad qof oo dhinacaan haddaa fadhido, haddaad fiiriso saan u wado, waxaas dhihi kartaa waa wadi kartaa, laakiin really ma wadi karti haddii lagu dhiibo baabuurkii. Taas ogow, waa ka duwan tahay markii aad wixii really aad u sameynaysid. Hackinka way ka duwan tahay really markaa wixii aad u sameynaysid. Oo actually siinkii horaan hadda aan ku ilooba. Actually waxaan ka hadlaya baa waxay ahayd Google-ka baa tegaysaa, OSCP aa ku qore, dan kadib waxaa tegay baa waxay tahay waa midda koowaad. So siinkii horaan ku ilooba saa idiin soo sheegay, qaladkaas aan sameynaya inaan iska ilaaliyo waaye. Okay, koorsada idiin sheegaya marka waa tanaa. Koorsadan waxa waaye waa official penetration testing course waaye, oo waxaa sameeyey kambaniga sameeyey Kali Linux, kambaniga sameeyey toolka aad isticmaalaysid sida wax lagu hagareeyo ayadana sameeyey. Waa ka soo qaadoo kale aniga oo ku dhigaya koorso oo anigii aan buuggii koorsada aan qoray waay. Buugga koorsada haddaan aniga qoray, aadan u fahansanahay cilmigii really aan u aqaana, sababtoo ah aniga waxaan ahay qofkii buuggii qoray. Haddaan adigii aan ku baraya marka wax badanaa faa'iide. Marka dadka kambaniganu ayaga ayaa waxay soo saareen toolkii ama qalabkii lagu isticmaalayay in hacking la sameeyo. So ayaga haddaad ka barato marka cid ka fiican ma jirto. Haddaad ayaga koorsadooda qaadato, maahan website-kooda inaad inta tagto isla ayaga aad ka barato. Haddaa koorsadan haddaa qaadato oo PEN 200 la yidhaahdo, waxay lamid tahabaa waxay tahay waa adiga oo really u bartay cilmigii. Waxaan kuu leeyahay really u bartabaa waxay tahay imtixaankan waa 24 saacadood waaye. 24 saacadood ay qaadanaya imtixaankan inaad dhammayso. Okay, imtixaankanu ma ahan imtixaan oo su-aalo lagugu weydiinayo. Waxaa lagu leeyahay systemkii waa kanaa, hagarey, waxaa haysataa 24 saacadood, aday ku jirtaa saa u samaynaysid. Ama jiifo ama soo jeed, ama hal saac jiifo, ama markano 20 saacadood hagarey, ama 8 saacadood inta jiifatid soo laabatid haddana hackingkii meesha ka wad, aday ku jirtaa. Systemku waa uu kuu furnaanaa 24-taa saacadood inaad hacking ku samayso. Haddii aad hesho pointiyada loogu talagalay, waxaad samayn kartaa, waxaad noqonayabaa waxay tahay waa OSCP ayaa noqonaya. Markii laga hadlayo shaqa ahaana, haddaa wadato OSCP waa lagaa dhex saaraa dadka oo automatically adiga shaqadaas inaa hesho ay u badan tahay, sababtoo ah waxaa la ogyahay inaadan beenbeen aadan kusoo helin. Dhowr qofood hadday hadda cyber security expert ahaan ay shaqo u dalbanayaan oo adiga OSCP tahay, waa ka dhex saarantaha dadka oo adiga lagala soo dhex baxaya, sababtoo ah really cilmigiyaa taqaanaa. Okay, hoos haddaan u socono marka information aad iyo aad u badan ayaad arkaysaa. Waxaa arkaybaa waxay tahay course syllabuska iyo waxyaalaha lagu baranayo koorsadan. Koorsadan actually waxaan rabaa waxay tahay anugu inaan inta lacagtan inta ka bixiyo, okay, lacagtan inaan inta ka bixiyo, aan dib inta u duubo aniga oo samaynaya cilmigii ka hadlaya, in aan koorsadaas website-ka soo geliyaan rabaa, really inaan u sameeyaan rabaa koorsadaas.
Oo aniga already aniga waa aan sameeyey hadda ka hor baa mar sameeyey, mar aysan qiimahan ay sameyn. Hadda $1000 baa lagaa siinaya, mar waxay ahaan jirta $100. Markii aan anigu hackinka markaan baranayay ama cyber security oo dhan in general markaan baranayay, ayaa waxaan actually xataa Kali Linux mausan ahaan jirinin operating systemka khatartaha oo la isticmaalo. BackTrack ayaa jiri jiray operating system la yidhaahdo. Ayagu markaasay soo baxayeen offensive security-ga, oo haddeertaan koorsadan kunka dollar arkaysid waxay ahaan jirta $100 iyo wax lamid ay ahaan jirta. Koorsadaanuna waa koorsada foundationka ayaga oo ah, ogaaw. Okay, so ma ahan koorsada oo ugu dambeysa, ma aha koorsadan kugu qaadanaysa imtixaankeedu inaad 24 saacadood gasho. Waa koorsada foundation, waa bilowga. Hadda haddaan offensive security website-kooda haddaan tagno oo aan tagno courses and certifications, okay, hoos haddaan u socono, waxaa arkaybaa waxay tahay koorsadanu midda koowaad PEN 200ku inay tahayba midda foundationka ah. Fiiriya, difficulty levelku waxa waaye waa three dot ayaa la siiyey, laakiin waa inaad tan soo qaadataa. Marka waa penetration testing with Kali Linux. Waxaa ku xigtaba waxay tahay haddaa rabti inaad really aad usii gasho waa offensive security wireless attacks haddaa rabto oo PEN 210. Waxaa kaloo arkaya waxay tahay PEN 300 oo ah evasion technique, sida laysku qariyo markaad waxyaalo badan aad qasto. Mana ahan yaa hacking oo inaad ku samaynayso qof islaameed. Wax aad permission ka haysato, aad company u shaqayso, ayaa waxay ku leeyihin systemka hagaray. Marka haddaad hagarayso waa inaan lagu soo raad raacin adiga, so raadkaaga waa inaad qarisaa. Evasionka lagu sheegaa marka raadkaaga inaad qarisaa 1300 lagaa siinayaa. Okay, waxaan aniga ahaanteeda ku han weynahay inaan koorsooyinkan oo dhan inaan inta annaku aan idi inta iibino aan dib idinkugu sharaxi doono oo aan usoo geli doono websiteka oo really cilmigiya oo annagoo aan labs aan leenaho gooniya, oo waxyaala waxaa jiri doona hadeertaan oon rabo inaan sameeyo capture the flag waxyaala la yidhahdo oo Hurbad u khaasa. Marka operating system vulnerable ayaa adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad hesho waxyaalaha lagu dhex qariyey. Marka ma rabo inaan kasii hordhaco waxyaalaha aan hadda qorsheynayno, laakiin waxaa jira marka aan kusoo laabto conceptiga. Waxaa jiroo kale marka penetration testing hadda ka hadlayna, web application. Okay, web application koorsadaas ayaa qaadan kartaa oo advance web attacks, websiteyada attacks sida loogu sameeyo, exploitation sida loogu sameeyo, waana waxyaalaha aad iyo aad hadeertaan loogu shaqeeyo, sababtoo waxaa baranaya baa waxay tahay waxyaala badan oo attacking sida loo sameeyo, methodology iyo systemka ugu dambeeyay. Okay, exploits development. Exploits development waxaa baran kartaabaa waxay tahay sida exploitka loo sameeyo. Hadda hore baa idinkugu soo sheegay, qof baa wuxuu iweydiiye baa idin idhi exploit oo 2020 July meelahaas markaan koorsada duubay shaqaynaysay ayaa hadda shaqay weysay. Haddaa koorsadan oo kale barato, Windows user mode exploit deployment oo kale, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay exploitkaas oo kale samayn kartaa, adaa abuuri kartid. Markaa ogaato duleelka ayaa abuuri kartaa sida loogu soo xirmi lahaa. Kadib waxaad baran kartaa oo kale baa waxay tahay 401 oo advance. Marka anigu idima dhahay haddeertan inta tagtiin lacagahaas ka bixiya oo saas sameeya, ma idin dhahay aniga. Just waxaan rabaabaa waxay tahay in aan idin sheego inaysan faanola faro ka qodnayn oo kow iyo labo inaysan bahashu joogin. Markaad CEH barato, fadlan dadka ha u sheegin inaad hacking inaad taqaano xataa, sababtoo ah waa basic, waa 10% xataa ma aada baranin oo hacking ah. Okay, so haddaan hadda slideska aan ku laabto, wax yar baan rabaa inaan aan idiin sii sharaxo oo dhanka slideska ah. Maanta aadaan ugu dheeraaday. Markii aad soo barato wax alla wixii hadda aan kasoo hadlayo dhan ayaa kadib waxaa lagaaga baahan yahay Active Directory hacking inaad barato, inaad barato web application oo hadda aan soo taabtay laakiin really advance inaad u barato, wireless hacking inaad barato, exploit deployment inaad barato iyo privilege escalation inaad barato. Intaba magac ahaanaad usoo maqasha markii aad CEH ka markaad dhiganaysid, magac ahaana lagugu sheegaa, ma lagugu sheegayo sidaana loo sameeyaa. Magac ahaan markaad usoo barato kadib ayaa waxaa u baahan tahay in aad waxaanoo dhan barato. Kadib haddaad barato wixii oo ayaan aad joogto wixii oo dhan, haddana waa cusboonaysiinayaan dan kadib waa haddana inaad barataa. So haddaad tahay cyber security expert, haddaad rabto inaad noqoto, sorry, waxaad u diyaar noqotaa inaad cilmi iyo aana barashadiisu dhammaanaynin, sababtoo ah maantoo dhan waa cat iyo mouse waaye, waa jiir iyo mukulaal oo kale. Maantoo dhan waa la isbursanaya. Hackersku waxay isku dayayaan inay wax qarribaan dadka oo shaatiga cad wato oo kale oo white hat hackerska sida adiga oo kalena. Waxaad isku dayay inaad hortagtid, aad caddaysid, aadna u sheegtid kambanigii productigan sameeyey inuu dulduleelka ka saaro productigan. Marka waxaa loo baahan yaabaa waxay tahay inaad tahay arday weligiis. Actually technology oo dhan haddaa baranaysid waa inaad arday tahay, waa inaad mar kasta. Aniga haddeertaan haddii aan haddeertaan aan certificate koowaad waqtigaan qaata anigu ka bilaaba, waqtigan barashadiisa computer bilaabo kama bilaabo.
Kasoo qaad 2003 haddaan ka bilaabo ilaa iyo haddeertaan, maalin Ilaahay keena wax cusubaan bartaa, sanad Ilaahay keenana cilmi cusubaan hore aanan u aqoonan dib aan koowey kow arday kow aan kasoo bilaabaa. Why? Sababtoo ah haddii aadan adigu aadan update maanta dhan aadan isku samaynaynin, out of date aan noqonaya. Especially aniga ahaanteedana shaqadeedaa waxay noqotay inaan intaa wax barto aan haddana dib dadka wax u baro. So shaqadeedaa waxay noqotay inaan maantoo dhan aan wax cusub barto. So hadday maantoo dhan shaqadeeda wax cusub tahay, waa ka duwanaana dadka kale. Laakiin adiga as a arday ahaan waxaa lagaaga baahan yahay fieldka aad rabto inaad ku takhasusto, hadduu yahay cyber security, hadduu yahay networking, hadduu whatever, wax alla wuxuu yahaba, waa inaad dhagadhegaysaa maalin kasta ood ogaataa waxa cusub oo kusoo kordhay.